Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud oo ku dhaartay difaaca guud ahaanba Soomaali Galbeed, qorshaha dagaal ee Abiy Axmed ee deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka. Wararkii ugu dambeysay ONLF oo go-aan culus ku qaadatay guud ahaanba cagmarinta militariga Itoobiya iyo xiisadii ugu cusleed oo ka taagan Soomaali Galbeed oo mar kale cirka isku shareertay. Shareer albaabada u xiran yihiin madaxweyne Mustafa uu la yeeshay saraakiisha ciidanka deegaanka iyo qorshaha looga soo horjeedo guud ahaanba in la burburiyo Soomaali Galbeed. Xoga iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaanu baahinteena idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe oo mar kale cirka isku shareeray xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo eedeyn kala duldhacay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan saaxiibayaal baahinta wararka shabakada Bayaan TV. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbogana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo caalamka, gobolka iyo guud ahaanba dunida quseeyano alaba halkan ku gudbino. Subscribe-ka sare channelkeena, wixii aragtiyaha nafaalada hoose kumitiga ayaad noogu reebi karta. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa kulankii ugu xasaasisanaa guddoomiye oo la qaatay saraakiisha ciidanka amniga deegaanka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, kaas uu kala hadlaya saddex qodob oo tan koobaad ay tahay guud ahaanba difaaca Soomaali Galbeed iyo ka hortaga gulufka iyo qorshaha dagaal siyaasadeed iyo wax walba oo curyaamina oo ay qorsheynayso xukuumadda Addis Ababa oo ku fashilanta guud ahaanba isku haynta qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka iyo ismaamuladii kale ee gudaha Itoobiya, xilligaana xaalad adag wajahayso, jamaado hubaysan iyo kooxo qabiilo ahna ay ku siqayaan qabashada caasimadda Itoobiya Addis Ababa, taas oo walaac culus caalamka iyo guud ahaanba gobolka laga muujinayo xaaladda hubitin la-aanta Itoobiya ay gashay. Mar kalena Itoobiya ayaa qorsheynaysa dhibaato lacayna inay ka samaysa deegaanka Soomaalida si lamida Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale deegaanada Oromada qaybo ka mid a. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay inay ciidamada waajib ku tahay guud ahaanba ilaalinta iyo difaaca inay xilligan u dhaarteen deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna aysan wax walba oo amara oo xilligan madaxda deegaanka soo marin aysan dhaqangeli karin. Madaxweyne Mustafa ayaa qalinka ku duugay in ay waajib ku tahay ilaalinta, difaaca iyo guud ahaanba wax walba oo culays siyaasadeed iyo militari ee shacabka deegaanka Soomaalida ay dareemayaan in si degdega looga dulqaado, taasina ay tahay waajib wada saaran guud ahaantooda. Taa beddelkeedana xilligan loo diyaar garoobo qorsho walba oo deegaanka lagu difaacayo. Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa gasha seefta kala baxay, si cadna u qeexay inuusan xilligan Abiy Axmed u gamban doonin, islamarkaana hoosaasinta siyaasadeed ee Itoobiya ay tahay mid la doonayo guud ahaanba in looga takhaluso ismaamulka, madax banaanida iyo sidoo kale calanka ciidanka u gaarka ee deegaanka Soomaalida ka jiro. Waxay sheegay inay tani xogo dhammaystiran laga helay, sidaa daraaddeedna ay deegaanka Soomaali Galbeed si walba oo ay isku difaaci karta ay qorshaheeda galayso, muhiimna ay tahay in la qaado go'aano iyo tillaabooyin degdeg ah oo meesha looga saaro walaaca xilligan amni ee la muujinayo. Mustafa Maxamuud Cumar shirkan xasaasiga uu la qaatay saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha culays iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya waayii dambe lagu soo daadgureynayo gobolada kala duwan ee deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka, sidii laga yeeli lahaa iyo culayska shacabka ay dareemayaan. Go-aanadan ayaa ah kuwa qaraar islamarkaana meesha looga saaraya guud ahaanba inay Itoobiya door toban ku yeelata amniga, maamulka iyo siyaasadda deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna looga dambeeya madaxda dowlad deegaanka. Haddii taasi la waayana oo wax walba heshiis hore loo wada galay, sababna u ah sanadyadii dambe in deegaanada Soomaali Galbeed ay noqdaan kuwo xasilan tan iyo xafiiska markuu yimi Abiy Axmed, in haddii laga baxa dharbaaxyo kulol ay ku dhici doonto, islamarkaana cid walbaba ay gaashaankeeda ku gambanayso, muhiimna ay tahay inay xukuumadda ogaato xilligan waxa laga badbaadinayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mid ka mid ah luuqadihii ugu adkaa kula hadla Abiy Axmed, runtan u sheegay kadib markii si cad loo xaqiijiyay qorshaha dagaal ee Abiy Axmed iyo dhagarta siyaasadeed oo guud ahaanba uu doonayo inuu ku burburiyo deegaanka Soomaali Galbeed. Arrintaa waa mid xasaasi oo waayii dambeba taagneed, islamarkaana u muuqata mid ay doonayso xukuumadda Addis Ababa in deegaanka Soomaalida qalalaasa dagaal looga shido, sidoo kalena ismaamulka madax banaanida iyo xasiloonida ka jirto waa mid ay ku dagaalamaysa ama ay kaba soo horjeeda sida ay dad badani qabaan. Inta badanba ismaamulada Itoobiya ayaa xilligan waxaa ka holcaya dagaalo baaxad leh oo ciidanka militariga Itoobiya khasaare culus ka soo gaaray kadib markii qoomiyadaha ama jamhadaha iyo ismaamuladaas ciidamada u gaarka ay hubka qaateen, si cadna ugu qeexeen inaysan marraba dhaqangal noqon doonin go-aanada ka imaanaya Addis Ababa, beddelkeedana ay inta badan laysla fahmi waayo wixii Itoobiya loo dhistay.
oo ay rabto qoomiyad gaara inay dadka afka qabato, taasina aysan dhaqangal noqon karin. Abiy Axmed wax walba oo isku daya oo qorshe ah oo xilligan deegaanka Soomaalida ku wajihi doono lama oga inuu ka noqon doono go'aankiisaan culayska badan maalmihii dambe lagu saarayay, balse beddelkeeda waxaa la saadaalinaya inay gacanta iskula tegi doonaan ciidamada ammaanka ee ka jira deegaanada Soomaali Galbeed ee Liyu Boolis iyo ciidanka kale iyo militariga Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugan, kadib markii dhinacyadan taagtaag culus ka dhex taagnaa waayihii dambe si weyn ay isugu fahmi waayeen maareynta amni iyo cidda mas'uulka noqonayso, taasi oo keentay in shirar degdega madaxweynaha dowlad deegaanka uu guddoomiyo, mar kalena la qaato go'aano quseeya masiirka deegaanka iyo qorsho walba oo looga hortegi karo dhagaraha Itoobiya xilligan ay doonayso iyo dabka iyo dagaalka la doonayo in deegaanadaasi lagu geliyo. Si kastaba, khilaafka madaxweyne Mustafa iyo Abiy Axmed ayaa waayihii dambe taagnaa, tanina waxay horseed u noqon kartaa xiisada gobolka oo sii laba jibaaranto, waxaana deegaanada Soomaali Galbeed mar kale lagu baaqay hogaanka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi ururada ka jiro in ay u diyaargaroobaan xoreynta deegaankooda iyo wax walba oo Itoobiya ay kaga go'i karaan. Dhanka kale, ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay mid ka mid ah go'aanadii ugu cuslaa oo xilligan Abiy Axmed ku noqonaysa mid ka mid ah wadadkiisa. ONLF ayaa qeexday inaysan marraba ka laaban doonin go'aankeeda dib u qaadashada qoriga kadib muddo ka badan 6 sano oo heshiis ay kula jireen maamulka Abiy Axmed, balse aysan wax badan iska soo tarin. Madaxda ugu sarreeya hogaanka ururkaasi go'aano ka soo baxaya si cad lagu qeexay inay muhiim tahay in mar kale dib qoriga loo qaatay, islamarkaana la xasuusiyo guud ahaanba shacabka deegaanada Soomaali Galbeed in ay u dagaalamaan xornimadooda, dibna loo asaasi doono ciidankii ururka ONLF iyo Juxa, kuwaas oo ka dagaalami doona deegaanada Soomaali Galbeed. Mar kalena casharo lama filaana qorshuhu yahay inay u dhigaan ciidanka Itoobiya ee xabashida waayii dambe sida ba'an deegaanka lagu soo daadguraynayo. Go'aanadan qaraar ee mar kale madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ay qaateen iyo qorshahan dagaal iyo tillaabo walba oo Abiy Axmed lagu curyaamin kara iyo ah mid dhankeeda saameynteeda yeelanayso, waxayna ONLF qeexday in ay ka hadlayso ama ay ka shirayso mustaqbalkeeda gobolka siyaasadeed iyo deegaanada Soomaali Galbeed, muhiimna ay tahay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee dowlad madax bannaan looga dhawaaqi lahaa halkaasi. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysa boggeena YouTube-na ku biir Bayaan TV si aad u hesho warar iyo macluumaadyo kala duwan. Markaana maamul goboleedka Puntland oo waayihii dambeba khilaaf baaxad leh kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa mar kale mid ka mid ah eedeymadii ugu cuslaa kala duldhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa sheegay in ay Villa Soomaaliya qorsheynaysa burburinta Puntland, islamarkaana siyaasiyiin Muqdisho lacag laga soo siiyey ay deegaanada Sanaag ka sameeyeen kacdoonna bulsho iyo qorshe dagaal iyo guud ahaanba marin habaabin waxay ugu yeereen. Maamulkan ayaa ku dooday in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wadaan qorshe guud ahaanba looga takhalusayo nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Puntland, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay halis xilligan soo dedejin karto dagaalka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe oo sii xoogaysto, maadaama khilaafkooda uu ahaa mid taagan ilaa iyo haatan xal laga gaarin tan iyo dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo Siciid Deni uu godood ka sameeyey. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa khiyaaray, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.